Ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta mudaharaad salmiya ka dhigay xaafadda Baarsiiga ee magaalada Burco. Dadkan uu warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan dhul waddo ah oo laga wado dhismaha kaalin, taasi oo ay ku eedeeyeen inay dowladda hoose ee Burco iibisay dhulkaasi hantida guuda.
Joogay waxaanu ka caawinaynaa halkiina laga raree lahaa wadday ahaydoo hadduu allaba ka dhigaayo zero baa laga samaynayaa. Halkii baanu ka caawinay, iminkana waxaa laga dhigay in maamulka dowladda hoose in la iibiyey meeshii ganacsatada yar laga raray ee gariifayaasha kori ku maxaabsanayeen in laga raray oo meeshii waddada ahayd la iibiyey. In laga soo gaadho, in odhad kale la soo gaadho, halkaa hoos loo eego ayaan ka codsanaya. Hadduu allaba ka dhigaayo dadkii masaakiinta ganacsanaya halkii la lahaa zero baa laga dhigayaa, maayirku lahaa zero bay noqonaysaa.
Kaalinta laga dhisay Baarsiigo siiroga soke ee waddada la iibsaday, annagoo danu shacab nahay raalli kama nihin. Waxa weeye mana ogolin, dib ha looga qaado meesha.
Waxaanu ka hadlaynaa danta magaalada. Raggii kamaraha sitay ee halkaa Ilaahay dartii u maraya saaka waa la laayey oo shashan nin baa la isugu qabtay. Waxaa samaynayaana waa wixii waddada goosta weeyaan.
Ku idhi halkani waa waddadii, waa la garanayaa baan kuhi, waddadii kubadda cagta soo mari jirtay way go'an tahay. Waddadii waa la dhistay. Haddii la dhistayna halkani zero bay ahayd. Zero-ga dadkii waxa bixiyey dawladda hoose, Maxamed Muraad baa bixiyey. Waddadani saddex jeer bay go'antay. Waxaanu doonaynaa waddada in la xidho oo la joojiyo oo ama ay sideedii ahaato, haddii kale waddadu socon mayso.
Mudaharaad baanu taaganna, midna naga galabsaday baanu taaganna. Halkani wadday ahay, waa tii garoonka kubadda cagta hortiisa mari jirtay. Zero-gaa laga dhiga, bartankeedii istiraatiijiyad ahayd guri baa laga wadaa. Waxaa nala leeyahay dawladda hoosaa soo bixisay. Dawladda hoose 50 aqal bay naga dumisay. Waxa weeye hadday taas gurigaasi dhismo, in allaalayo intii ina waqaf dumiyey dib baa loo soo celinaya. Wax loo dulqaadan kara maaha. Halkaa aanu marana gaadhi lagu jiidho mooyaane gaadhi kaloo damboo marayaana ma jiro. Suxufigii sidaa u eegana waa la dilayaa, waa gacanka hadal, waa dil. Ama sharcigay ku wada soconaysaa ama sharci darray ku wada soconaysaa.
Laga iibiyey, waa la iibiyey. Waxaana lagu yidhi markii hore zero baa laga dhigaya, markii dambena dhul baa laga dhigay, kaalin baa laga samaystay, waa la iibiyey, dhul baa laga dhigay. Iminkana maxay ahaatay meeshii horena loo raray, dadkiina hore lahaabaa nagu haysta. Iminkana waxaanu leenahay waa maxay ahaatay dowladda dhexe hana laga soo gaadho.
Geesta kale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo arrintaasi ay saxaafaddu wax ka weydiisay ayaa sheegay inay iyagu bixiyeen dhulkaasi. Waa kan isagoo sharaxaya sifaha ay waddadaasi ugu oggolaadeen in laga dhiso dhismaha kaalintaasi.
Haddaba aniga wax halkaa anaa si waadixa idinka jawaabaya. Kaalintan inta ay ku soo durtay maaha dadkani meeshii dadkaanu ka rarnay maaha.
Waddo ma tahay laakiin?
Wadda weeye, iminkadana waa waddo, baabuurta iyo gaadiidkuna way hoos marayaan. Aan intaa idin fahamsiiyo, dad baanu siinay ninkan, annagaa siinay meesha kaalinta, cashuurtii dowladdana waanu ka qaadanay. Barxaddan halkan waa dadkii kaalintaa loogu talagalay ay ka horreysay kaalinta heradiisa. Gaadiidku ilaa iminkana way hoos marayaan. Haba yaraatee wuxuu leeyahay iyo wax uu iibsaday toona ma jirto ninkaasi. Waxa weeye temporary dadkanaa lagu siiyey. Maalinta loo baahdo waddadan dadkan waa laga furaya. Wax wadda anagu aanu iibinay, 100 jeer baan idinku celinaya, haba yaraatee ma jirto. Ninkan muwaadinkaina waddo laga iibiye ma jirto. Laakiin qofka muwaadinkaa marka ogolaanshiiyo dad la siinayo kaalin, dad waa dad dusha sare, dhul hoose xataa.
Markaa baabuurta xaggee maraysaa waddadii?
Hoos waxay maraysaa, kaalintiisa way hormaraysaa. Waddada way banaan.
Dee kaalmihii Shidaalkay halkaana ka taagayaan haamihii baadii shidaalka.
Ma waanu ugu talagalnay xad baabuurtuna marto, bahalahana laga taago. Waanu labada meelood waanu kala qaybin, waddadiina way banaantay. Iminkadana waa soo arkay. Hawsha waanu wada leenahay, waanu kala leenahay. Wixii anagu aanu leenahay cidna duwa fadhiisan mayno. Wixii naga wada dhexeeya golaha deegaankaagana waa shaqo caamo, waa sax, waananu kala tashanayna, waananu sheegina. Waddo yaro qof aanu meel temporary u dhignay dee golaha deegaanka u yeedhi mayno.
Xildhibaan Keyse oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa arrintaasi cambaareeyey, isagoo ku eedeeyey mas-uuliyiinta fulinta ee dowladda hoose inay dhulboob ku hayaan goobaha hantida guud.
Waxa weeyaan waxaa jira dhulal badan oo hantidii guud ahayd oo lagu tagrifalay oo maayirku uu ka mid yahay uu siiyey cid khaasa. Waxaa ka mida meelaan u qalmin ummadda bulshada Oo la yidhi waxaa laga dhigayaa sariibad oo sayladii xoolaha ah, oo aanu u sheegnay in aanay ahayn meel ku habboon in maanta sayladdii sariibad loogu beddelo, waayo wax isqabanaya maaha. Taasu waa kow. Ta labaad, waxaa ka mid ah dhulkii oo haddee bakuurho yahay waddooyinkii la goynaayo, oo ay ka mid tahay kaalmaha Baarsiigo ka soo hor jeeda, oo ay ka mid tahay dhul lagu tagrifalo State House-kii aan warshaddii gawraca ee ay FAO dhistay ee ummadda loo dhisay, ee haddee bakuurho yahay maanta aan shirkad ummadda loo bandhigin, aanaan u soo bandhigin sidii haddee bakuurho yahay contribution ay uga aan haddee bakuur ay uga qayb qaadan lahayd, xildhibaanaduna aanay ansixinin, oo meeshaa reer gaara oo haddee bakuur gacanta loo geliyey oo khaasa oo faamiligii ina muraada. Arrintaas waxay ahayd in lagu soo celiyo haddii bakuur yahay xildhibaanada golaha lagu soo celiyo, inay haddii bakuur yahay dabeedna bulshada ay u bandhigaan arrinkaa. Wax allaale iyo waxaanu ka ognahay ma jiro. Waxa weeyaan ummaddaa loo dhisay waa laga burburiyey sariib aan meeshii gowrac ahayd ee wax lagu qalaayay, sariibadii hilibka aan xeradhiig waa la burburiyey. Kabaarsiga waxa weeyaan arrinkaas waa arrin sharci darra ah, ciddii ku kacdana mas-uulka ah.
Si kastaba ha haatee, muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa soo badanayay mudaharaadyada lagaga soo horjeeda dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaasi oo ku saabsan dhulal kala duwan oo hantida guud ka mid ah oo ay dowladda hoose sheegtay in waxyaabo kale laga hirgelinayo. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Burco.